Bismillaahi raxmaan raxiim. Intaan idiin dul istaagin muuqaalka hore aan kugu sheegay, Xaaba Daarood iyo Xaaba Hawiye waa ay tegayaan shirka ay ku baaqday dowladda federaalka. Dowladda federaalka fursad dahabiya maanta soo martay Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni ay xabsiga ku dhigi karto. Xilligii Farmaajo oo taangiyaasha iyo baasuukayaasha la raran jiray maaha, maanta Xamar waa safe. Qodobka intaan si qoto dheer kugu dul istaagin, qodobkayga labaad, reerka Cisaaq la dhaho intaasoo nin Al-Shabaab ka dhasheen baa ilaa ay xalay waxay ku hayaan Waqooyi Bari oo maanta maamul aa ujeedaan oo maamulada federaalka ka mid ah. Al-Shabaab baa joogta Laasacaana, Al-Shabaab baa timi, saasay yeeleen, iyagana waa ku dul istaagaya. Karbaashna caawa waa leeyihi, iyagu waa leeyihi. Qodobkayga u dambeeya waa qodob xasaasiya. Puntland laba abaar baa ka jirta. Abaar waa mid dhanka Alla ka timi, waa idin dul istaagaya, Soomaalida o dhan bay caawimaad uga baahan tahay. Abaarta kalena waa idin dul istaagaya. Cali Saleebaan iyo khayraadkii oo la bajiqiyey, iyagana waa idin dul istaagaya. Imaaraadkii saldhigiisii waa uu rartay. Ninkii Imaaraad dhuuqi jirayow, Imaaraad waa guuray. Hadda kadib Siciid Cabdullaahi Deni baa naas intaa la eg leh, kaas kaa dhuuqa wixii Imaaraadka dhuuqi jirayo. Waayahay, haddaan ku hormaro, waa idiin sheegay, waxaa idhi Xaabaha Wiye iyo Xaaba Daarood beesha caalamka horta waa macaanaatay. Waxbaa idiin sheegaya, gabadhan waa gabarh Mareexaana, waa gabadha keliya oo fariimaha beesha caalamka turjunto wey. Gabadha keliya oo waxa weeye beesha caalamka iyo Xaaba Daarood iyo Xaabaha Wiye u dhaxaysa. Waxay ku wareertay gabadhaani oo beesha caalamka iyo ay ku wareereen iyo macal gabadhaan waraaqaha turjunta qaabay u turjunta garan weyda. Luuqadda ay soo qoraan Xaabaha Wiye iyo Xaaba Daarood waxa ay rabaanna la garan maayo. Waxay tiri: "Niman yahow, Kismaayaa tagteen, shir baad dalbateen, 100 jeer baad tirahdeen dowladda federaalka hanala hadasho, dastuurka hala ilaaliyo, dastuurka Xamse iyo Xasan baa ka mas-uulah. Lacag kabista oo caalamka u bixin jireen Soomaaliya waa laga joojiyey. Nimankaa shidaalkooday qodanayaan. Xalanow xalanow dambe ma jirto, safaaradaha caalamkow ma jirto. Buuqa intaa iska daysaan, meesha ma tegaysaan, haa ama maya? Go'aankaas ma tegaysaan meeshaan, haa ama maya?" Haa bay dheheen, waa tegaynaa, laakiin hal qodob baa rabnaa. Maxaa rabtaan? Waxaa rabnaa in dowladda federaalka ay joojiso inaan baarlamaanka la geyn shanta cutub ee hadda dhiman. Waa la geynaya, wiiganaa loo wadaa, shaqadoodii baa socotay. Cid taas iyaga kala tashanaysa ma leh. Dowladda mandate bay haysataa. Hadday one day u dhiman tahay ama hal saacadood u dhiman tahay, arrimaha dastuurka waa ka shaqaynaysaa dowladda. Cid ay weydiinayso kuwaas maba jirtaba. Ama shirkaas imaada ama ha imaanina. Dowladda federaalka marka xukuumaddii hore Farmaajo dibidii kugu celinay, waa aragtay baasuukayaal baa la raray. Farmaajo atuu Hawiye ka adkaaday, Xasan Sheekh Maxamuud atuu guurguuranayey, Sheekh Shariif hatii isagoo diyaarad soo fuulay fitada lagu sii dhegayey, dhabarka inta lagu soo dhego diyaaradda laga soo tuuray. Xasan Sheekh Maxamuud waa tii lalahaa jasiiro kuma shiri kartid, car hadal, waa tii loo soo daadanayay. Waxaasoo dhan dowladnimay ahaayeen. Shacabka Hawiyana.